Igu dhahay Bilkhayr wejigeedii waa ku ciyaartay, rosetaa dhinac kasta ka marisay.
War si xun ay gashay.
Ya.
Waxa dhex baa isku soo qaada, haddana muraayadii la soo orday. Naga tagaan daa wejigeena quruxdiisa ka naxsan tahay.
Ka maqlaanaha.
Aniga Xamdi waa sal dhalna, waa walaasha iga yar, way iga soo fakatay.
Ya.
Sideedaba fida ubax fagaaruhu ka muuqashiyo. Yaxay waxaa loo malay waa ogyahay hadda adoo ku fiicfiicanta ruufyaan.
Maxaa la malayaa?
Qof ruufyaan.
Wallahi Miskiina wallahi.
Oo dabka.
Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo ay ku sugantihiin, kusoo dhawaada channelka Nala Farax. Ayaa ila fadhiya Bilkhayr Axmed.
Faraxsanaa kula fadhiisa.
Ha, Bilkhayr Axmed, gabadhii aan bixiyey ayaan dhawey.
Yaasis Yuusuf Camar horaa Yuusuf Camar isku qabnay, wax kale manaa haysaa?
Ya.
Wax kale ma haysaa waxaas bootada.
Mar labadan aniga ku bixiyey.
Mar labaada lee mahriyey.
Ah. Akhyaaray, soo dhawaada. Ani Bilkhayr oo saan u fadhino in dhaweyd maada arkinaha jilooba ayaan dhaweyd ayaamaha nooga dhigneyd. Maalmahan dambena xoogaa yaroo gaabaha galay channeladeenna, waa idinka raaligelinay.
Waa kala mashquulna macnaha.
Mashquul yaraa imaaday, wax kale ma jiraan. Kooxda iyo Soomaali markay xoogaa waayaan mataqaana Bilkhayr, waxaa la isku soo jarayaa dadka
Ma isku dhacdeen iyo qararaan. Hadda su-aal lafta naga horeeri nagu noo gooyeen.
War waxaas ma jiraan.
Waxaas ma jiraan.
Dadkaan mashquul iyo danahooda lay kala aadeen.
Qof isku Qof kasta bilaa qof bilaadana ma jirto.
Ma jiro, haa.
Tan kaleeto dadku markay isku yimaadaan ay wada shaqeeyaan, qof kasta haddana dan uu yeelanaya. Waa la kala tagaya, ilaa layskuma dul saara ilmaha wada dhashtee markii la weynaado la kala tagaa dee. Maadan arag qoys dhan oo buuxayo hal qof guriga iska kusoo harayn hortii odayga maahane.
Been maaha, waa la kala danaysanaa.
Marka Marka wax dagaala ma jiro. Ma nihin anaga ilmo, ma nihin. Ma nihin dad calashaan kala fogfog, ma nihin dad ehel ah oo qaraabaha nahnay.
Dad kheyr masuula ma nihin.
Dad kheyr mas-uul ma nihin anaga, dhoocile iyo dhoocile ma nihinin. Dad ehel iyo asxaab oo hoos jecel oo berisa meesha isaga imaadaan, isku hambaliyo, ismarxabeeyaan naqanaynaa. Weligeena waa ahayn, waan ahaan doonaa. Asxaabay, soo dhawaada. Intaas waxay iska ahayd xeetay faahfaahin lacala haddii aan kala mashquulno ama kala baadiyownay yaa loo malaynin in la kala tegay.
Si kale
Dadkii naga tagana xumaan noogumayna tegin, anaguna xumaan hadda kuma kala tegayna, insha Allah.
Insha Allah.
Anyway, maalmahan waa mashquulnay. Riwaayadihii iyo wixii waxaa gala gaabis xoogaa, waa la kala caajis caajis niyo. Waxaa jirto markii channel inta badan youtuberada markay YouTube samaystaan, maalmaha hore dardarsi u socdaan, maalin dambeeto, maalmaha dambeeto wallahi kicitaanka ku dhiba, adiga dhan lafta ku jira. Markii YouTube-ka muuqaalka muuqaal la dubaa loo lafta lugta bidix baf, tan midig bac, waxay tahay waa sheegi waaya aniga.
Ilaahay caafimaad siiyo, hana siiyo.
Ma fahanteen? Ilaahay ummadda caafimaad ha siiyo, anagana caafimaad ha siiyo.
Xoogaa caajis aan dareemayaa.
Caajis caajis zaid aan dareemoonaa.
Laakiin kooxda waa ka go'an tahay in la socdo mar
Inaan socono oo asxaabteena iyo bulshada nagu xiran aan mar kasta raali gelino.
mar walba. Mar walba raali
Waa jecelnahay. Noo soo duceeya insha Allah. Wixii fikrada ah haysiin asxaabay oo orod ahayn, bal noo soo gudbiya adinkana fikradiina aan wax ka faa'iideyno.
soo gudbiya. Markaan la tijaabiye.
Aan tijaabinay.
Waxaa laygu dhahay Bilkhayr wejigeedii waa ku ciyaartay, rosetaa dhinac kasta ka marisay.
War si xun ay gashay.
Ya.
Waxa iiga daran mid ila dhashto ayaan le oo maalintii waxa kula jilaya muuqaalkii siduu iiga duubay TikTok soo dhigtay.
Laa.
Anigoo sida iska dhigaayo geele amase geel jir caadi ah oo duurka kusoo baxay iska dhigaayo oo Xasan aan heesa sida kala jiidaayo oo siduu soo dhiga sigoo dhaha yaa xaatir aryaa aniga dhamaan dhaha, ma fahanteen? War adig geel jir miya asxaabay?
Kaaga sheekeena ayaa dhaweyd markii muuqaalkii Nimcaha iyo riwaayadii aan gurigaada xaggaan ku jileen. Qayb waxaa ku jirta moogta adii Nimcaha isdagaalaysii.
Waa
Marka horaa kasii afeefatay, maxaa tiri marka Nimca markay soo aado aniga albaabka xiran?
Albaabka xaalada sidaa dhacday ma filayni moogta inay soo bursaysa, ilaa way soo bursay intay albaabka qashinka ii soo gelisay iga carartay. Soo xaas dhahay waxaa qanaya wasaqadii iskoobaha dheerka darbigan ku tirsanayo dheerka hoo safiitada iyo caara caarada looga jafo moogta. Mid kalena waa wada labada xabaa isku soo qaada, haddana muraayadii la soo orday. Naga tagaan daa wejigeena quruxdiisa ka naxsan tahay.
Qofsi oo goysoo qolka shaargoy. Qolkaa lasoo xirtay, gudaha laga soo caytamaaye.
Gudaha naa iska dhigaa daa bax muraayad iska dhigaa daaru sheegis balaayo feeraha weyn leh. Ana horta dadka feer weyn ay dhihi jireen, laakiin Nimca iga feer weyn.
Aniga waxaa lay dhahay Riwaayadaas commentigaa laygu jafaayay horta.
kugu fariisan.
Waxaa lay dhahay maalin meel kastaba waxaa u taagnaanaysaa inaad dad madaxa isu gelisid, labadaa nin oo isla dhashay.
Ruufyaan hataa
Labadaa nin oo isla dhashay.
Ruufyaannimada waa Saan macquul maana.
Walba saan u dhaanaa lay dhahay. Ya.
Macquulba maaha badee maalin kasta ruufyaannimo, laakiin asxaabay waxaa jirto dadka markii muuqaalo markii la jilaayo, hadda aniga qaybtan ku fiicana dadka soo yaqaanaan masaarkan ku fiican ay weliba iyo qaylada qararac.
Asxaabaa xaalna soo wacday oo Soomaali sijuu ah.
Haye.
Bilqeer, hee, Bilqeer masiirtay waa iida. Dadka waxay ii maleeyaan qof qaylo badan oo muran badan oo gurigeed markay joogto aa la ii maleeyaa, laakiin saas maaha. Yaxay waxaa loo maleeyaa waa ogyahay hadda adoo ku fiicfiicanta ruufyaan.
Maxaa la maleeyaa?
Qof ruufyaan.
Wallahi Miskiina wallahi.
Oo dabka darisyada dabka u kala qaado oo walaalaha isku dilo aa lagu maleeyaa.
Ayaa dhaweyd waxaa laygu haysta, mataqaanaa, dumarkaa nagu dirtay. Haddana waxaa laygu haystaa
Ruufyaan hata walaalaha isku dirta. Mar kasta waxaa la horta Yaxya asiga ruufyaannimada maxaa u wacan?
Horta kaalay, booska qofka jilitaanka ma aragtay?
Asaa doonanayo qofka, laakiin yaa booska kusoo doonanayo?
Asaa kusoo doonanayo.
Adigu waxaa la sii dhiimaysid ah.
Ha, waxaas la sii iyo cunto la kala qaybinayo meesha.
Maaha.
Ma moogtahay?
Booska aad ku fiican tahay isla markii asaa kusoo raadsanaya.
Boosaa rabtaa mararka qaarkood lagaa bedelaa.
Aniga Hadda tan Yaxyow ma jili karo sheekada maarta suura suuraha xabi macaa walaa bila alla heyka alla malaygu sindi karo, maba jili kariba, igamaba imaahees, laakiin qaylada waryaa maalin horta Yuusuf iyo Samsama Yuusuf israbrabaan mogta. Asaan maro u kala dhexaysiina, waryaa naga tag xabiib leeraa jirta inta mogta kulaalaa jira alle.
Aniga shoortigaas inkasta aana ku jirin, walaa aad ii soo jiita qosol habeenkii.
Qosol aniga Samsama nala sameynaysa intii muuqaalka jilaynay 100 mar ay meesha ka faniintay. Alkhayr runa wala iga wareejo, iska daa wareega mogta, anaa baxnaa dafar inta adiga xaarta alle mogta.
Asna fadhiga artaa inaa usoo dirtid, ayadana qolka artaa inaa
ayadana qolka inay gasho. Asagiina waxaa
aragtidaa marka ilaalinaysaa inuu indhahooda isku
Waxaan dhahay duqaa tahay waree, laclac iska dhig.
Ya.
Laclac iska dhig aa
Koofi adoo geliyaa ugu
Koofi mara u duubaas alle laclacaa taa sacda laga bilaabo sodogaa miya ma aqaan sodogay inuu yahay in kaleeto ma ogi yow yahay sodogay miya alle ani xataa ma aqaani, iga dhaaf adiga wax makaa quseeyaane alle mogtahay. Marka wallahi taariikh waaye.
Wallaahi billahi.
Majaajilisnimada wallahi marka dambe dabeecadda markaad majaajilistay Yaxyow naqatid oo waxaa jila aad tiraad laastiga sidii aad wax u jilaysay naqanay sheekada mar kasta dabeecadda waxay kaa naqanaa jiliinkii oo kale.
Jilinkaa noqonaya.
Hadda lacala ani markaan aan guriga joogo dadka qaar waxay imalaya inaan wax jilahay, laakiin ma jili.
May, wallahi aniga jilitaankaaga aad uga haystaa. Tan kale, mataqaanaa, dhaqanka markay tagto jilisteeda dhanka dhaqanka hataa qof aad ugu wanaagsan oo maaragtay dhinacaas oo ku fiican tahay.
Marka baadiye ku noolaa jirta.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin marka Baadiya mataqaanaa waxyaabaha qaarkood saa u tilmaamaysid iyo
Ana laakiin weligay baadiye ma tegin ya. Waa tagay baadiyaha kala jiro.
Adiga gobollada tagtay.
Baadiyo waxaa jiro gobol ah iyo degmooyin ah. Caasimadda Muqdisho waaye, laakiin magaca Soomaaliya inteeda kale gobollo waa maho iyo degmooyin ay ka kooban tahay. Gobollo iyo degmooyin waa tegi, laakiin baadiye kuma soo dhaqminin, hooyaday kuma soo dhaqminin, kumaana soo noolaanin. Ayeeyaday waxaa laga yaabaa iyo awahey Allah naxariistee intay dhimatay inaan mararka qaar aan tegi jiray aabbahay oo kaleeto.
Bilkhayr, dad badan waxay soo weydiiyeen su-aasha ah Bilkhayr Axmed iyo Xamdi Bilan kow horta mise lasheen, labo yaa weyn labadooda?
Weynaanta horta lama sheegay day. Wax weynin ah, weynaanta dadku waa necab yihiin, weyninka lama sheego. Aniga iyo Xamdi Bilan waa isla dhalanay. Waxaa ahay aniga Bilkhayr Axmed Cali, Xamdina waa Xamdi Axmed Cali.
Waa isku hooyo.
Waa isku hooyo, isku aabbo.
Mar dambe ay weydiiyeen.
Mar dambe taas su-aashaas halkaas.
Arrintii weynaantana waa
Laakiin horta Soomaalida inta badan way ogyihiin inaan Xamdi anisa dhalanay. Dad dhif ah oo gadaal kala soo qabsaday uun baan ogeyn, ayaguna way ogaan doonaan. Waxaa jirayso in lagu soo weydiiyo, qofkii ku soo weydiiyo qof kaleeto inuu rabalaay u galo ooba looga jawaabo su-aashiisa. Laakiin waxay jecel yihiin dadka afkooga inay ka maqlaan.
Afkooda Inay ka maqlaan, ha.
Aniga Xamdi waa sal dhalna, waa walaasha iga yar, way iga soo fakataya.
Ya. Halkaa ka ogaada.
Waa iga soo fakatay, waa ii sheegay.
ka yar tahay.
Marka maadaama aan iga soo fakatay, waa idin dhamaystira. Xamdi ani waa walaasha iga yar. Waa daadii iga yareed. Haddii rabo da' noo sii dhexeysa haddii la rabo xataa. Marka saas ogaada, anaa ka weyn.
Aad
Wax dhaxaan ka weyni laakiin ya.
Taas waa ogaateen. Waxaa la dhahay heesihii bilaa muusiga ah intay ka baxeen.
Aniga horta hees iyo hees heesii horta aniga horta Soomaaliya hal xabaa jirto. Aniga Yaxyow hees waa heesaa, hadhaa hees aniga xataa aan leeyahay waa heesaa. Iridda haddaa kasi bax heestii waa laiga format gareeyabo.
Waa ilowday.
Waa iloobay. Hadhowda Yuusuf markaan guriga imaado waxaan leeyahay, "Yuusuf, xee ahayd? Isoo xasuusi." Yuusufka naftirkiisa waxba ima rabo, igama dhaamo.
Wallaahi horta tiimka lamaanaha Yuusuf Xaybar iyo Bilkhayr Axmed hadda Muqdisho sanadan joogaa, in half sanad yaan dhihin badan adiga 10 bilood.
Sanad 10 bilood, sanad wax ma dhiman, laakiin sanad wax yaraa dhiman.
Wax yar ka dhiman. Adiga 5 bilood oo 5 bilood hadda Ramadaankii ilaa
Ilaa hadda waxaa isla joognaa adiga 6 bilood, 5 bilood.
Aan isla joognaa. Bilkhayr, heesaha xitaa fanaaniinta markii ay maarata banaanka joogaan oo iskaga hadaaqo heesahooda ama ku tuurto oo Heesaha kala qaad qaada iyo xitaa ma aha.
Aniga halka xab, halka mushkiladoona haysta mataqaanaa, Yaxyow, gurigeena hadda markaan saan u joogno oo kaleeto, dadka fanaaniinta guryahooda tag, sameecada u yaalo, waxyaabaa u yaalo, wixii qalabkii heesaha iyo waxyaabahaasaa laga helaa, adig saansaantiis heesaha. Laakiin anaga gurigeena sameecad ma taalo. Haddii sameecad qof keensada xitaa way dhibtaa heesta markii la daaro halkaas. Tan kaleeto, mararka qaar waxaa jiraysa bajaaj inaa raacido kale. Haddaa fanaan tahay, bajaaj markaan raacay, hees lagu daaro khatar. Ani bajaaj markaan raacay, heestiga damiyaan dhaanay. Walaalo, waa ku baryaa, meeshaan fadhiya, sameecadda gadaasheeda taalaa.
Dhowrka heesay qaadaa ku arkinaha waa wadaad.
Maya, aniga Ilaahay horta wadaad ha iga dhigo. Nimadu waa wax maxay tahay aad u fiican oo dhowrsanaan leh.
Maasha Allah.
Oo aad ku dhowrsanaanaysa adduun iyo aakhiraba. Laakiin ani Ilaahay markiis mushkiladii haystaa waxay tahay iisoo kala xaqiijiya, waxay tahay ma aqaani. Anigu hees hadda haddii la dhaho Sahra Axmed heesteeda qaad aan aqaano, qofku markuu bilaabo waa la qaadi karaa.
Okay, marka hal heesii qaad marka aniga.
Adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan waa reer xukumay. Sideedaba fiida ubax fagaaruhu ka muuqashiyo, filsamida lagu gartaaye, filsamida lagu gartaaye, ciladu faa'iida male, fursadi waa ha iska lumin, ruuxii kugu filan ayaa fayoobida ka hele. Fiirsasho waa lama huraan. Halka siisa xafidsanaa bis, hees kale waa aqaano.
Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkeena intaasoo kusoo gabagabeyneynaa. Meel kastoo ay ku sugan tihiin.
Asxaabteena waxaan leenahay soo dhawaada mar kaleeto. Muuqaaladii way noo bilaaban doonaan. Dhiirigelinta iyo dardargelintuna xaggiinay ka socotay.
Adinkaa nala daba joogaa weli.
Howsha walba adinkaa nala waday, nala wada, nala sii haaya meesha nagu sii daynina kaligeen. Fikradaha quruxda badan leh oo noo soo qori jirtan ha nagala caajisinina. Aadaa u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Bilkhayr Axmed Cali.
Iyo anigoo ah Yaxya Nuur Muumin. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmayno, kuwa riwaayadaha gooni waaye.
Assalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.